Haa, hadday noo imaaday. Okay, marka maxaan sameyneynaa? Meeshaan aa arkaysiinaan soo kicinaynaa halkan oo calaamadan oo guduudka ah, maarata settingka calaamadiisa oo kale ayaan soo aan taabanaynaa. Halkaasaa laga galaa horta meesha, meeshaasaan ka arkaynaa. Okay, waxaa noo imaaday update-kii lagu soo kordhiyey passphrase-ka, baalkii walletka. Okay, soo ma aragtiin meesha? Marka digniina noogu qoran, digniinta noogu qorana waxay tahay in micnaha aanan cid kala tusaynin. Waa ujeediin digniintaas oo khadka cagaaran lagu qoray oo qof walbana uu fahmi karo. Arrinta waa arrin sensitive ah. Passphrase-kii si ka darnaa maaragtay loo ahbinayo inuu qofka maaragtay uusan iska dhuminin, uusan kayd ay lahayn, copy laga haynin. Xataa walletka romba markaa fiirisid, walletka labadooda waxay leeyihiin rajo. Walletkaa rajo leh. Walletka waxaa loo isticmaali doonaa sida aan qiyaasaya 24-kaas xaraf. Tanna waxaa loo isticmaali doonaa update-ka cusub oo hadda kusoo biiray walletka. Marka ayadana waan tegi doonaa insha Allahu. Marka niman yahow, horta mid waa midaas copygaasaad ka qaadanee. Copygaas markaa ka qaadatid, meeshii aad passphrase ku qarsatay ayaa ayadana aad gashanaysaa. Iska ilaali, digniin weeye inaad telefoonka gudihiisa aad ku dhex qarisid. Gmail haddaad xataa ku dhex qarinaysa dhib ma lahan, laakiin waxaa ugu daran inuu qofka maaragtay Gmail uusan magaciisa iyo aqoontiisa iyo haybkiisa uu garanayn inuu wax gashado. Okay, Gmailkana gasho, meelo kalena gasho, laakiin buug iyo qalin soo qaado, ku qoro labadanba. Midaan passphrase-kan hadda meesha noo yaalo waa kan. Fiiri passphrase-ka naftiisa, waa kaa. Hadda ku dhufto asagana waa arki karnaa. Labadoodaba intaa copy ka qaadatid meel gasho, haddana qalin iyo buug soo qaado, meel ku qoro. Tan ilaa 54 inay taa umalaynayaa midaanna waa 24 xabo. Kala meel ku kala qoro, midna private key ku qoro, midna passphrase ku qoro. Waa digniin. Hadhow waxaad arkaysaa qof kugu haayo oo Soomaaliya ma jiro. Qof madow ma arkaysid, qof Ethiopian ma arkaysid, qof Kenyan ma arkaysid. Dadkaas waa dad dowlad ku dhashay. Adiga shalaa dhalatay, dowlad la'aan iyo dhibaataas ku dhalatay. Ma taqaan marka arkaysid adoo ordaad soo gashay adduunyadii, haddana waxaa rabaa inaad ku gasho. Waxaan kaga digayaa oon ku sii adkaynayaa inaan cid kale weydiin doonin. Qof xataa adiga qarso BI waa ka baxay iskale meelaha negative taagno, because waa ku fushin hadduu kaa dhumo. Midaan passphrase waxay leedahay waa la soo ceshan karaa, pass cusub waa bilaaban karnaa, laakiin ilaa hadda tan xal maaha. Hadduu kaa dhumo, kaa dhumay. Saasay marka waxay u tahay sensitive. Marka aadaan iin salaamayaa insha Allahu. Kulli say noqotaba inaan ku dadaalno, aan isku dayo. Salaam calaykum warahmatullahi. Kalena waan soo duubi doonaa insha Allah. Aadaan iin salaamayaa.